Ayuu si toosa igu yidhi, "Naga bax." Markaasaa kun, "Ma guriga aabbahaa leeyahay baad nooga bax leedahay? Meesha waa madaxtooyo qarankooda leeyahay." Ayaa la ii soo diray taliyaha ilaalada madaxtooyada Somaliland, ninka la yidhahdo Shabcaan. Markaanu fadhiisanay xafiiskii madaxweynaha receptionkiisa annagoo fadhina, Cali Xaamudse lama arki karayo. Markaanu baxanay annagoo jaranjarada ka sii dhaadhacayna.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cali Xaamud Jibriil, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in laga soo saaray madaxtooyada Somaliland kadib markii uu amar bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cali Xaamud oo faahfaahinaya sababihii madaxtooyada laga soo saaray waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Ayaanu kulan madaxtooyada ku lahayn, nalagu wargeliyey shirgudoonnada labada gole oo naloo yeedhay. Waanu ka qayb gelaynay. 10-kii iyo ayaanu tegnay xafiiskii madaxweynaha, aniga iyo guddoomiye Faratoon iyo guddoomiye Giire, saddexdii shirguddoonka ee golaha wakiilada oo dhan aanu ka qayb galnay. Kulankiina lagu yeedhay baanu fadhiisannay. Markaanu fadhiisannay xafiiskii madaxweynaha receptionkiisa annagoo fadhina, ayaa la ii soo diray taliyaha ilaalada madaxtooyada Somaliland, ninka la yidhahdo Shabcaan, oo ii yimiday. Markaasuu yidhi, "Labadiina waa laga rabaa, Cali Xaamudse lama arki karayo." Markaasaan ku yidhi, "Abti, maxaa dhacay?" Markaasuu, "Waa amarna la siiyey, adiga waan ku saaraynaa." Markaasaa guddoomiyaashaydii baa ku yidhi, "Shirguddoon baanu nahay, ballan baanu kulahayn, ama waanu wada baxaynaa ama waan wada joogaynaa." Markaasaan hadalku naga xumaaday ayaan ku yidhi, "Waanu wada baxaynaaye na sug." Markaanu baxanay annagoo jaranjarada ka sii dhaadhacayna, ayaa isaga iyo nin kaloo ilmaadeeryihiinay madaxweynaha xoghayntiisa waa gaarkaa oo Mubaarak la yidhaahdo oo wada hadlayaan, hoosta ugu tagole, "Maxaad u soo qaban weydoo soo saari weyday?" Markaasaan ku idhi, "Abtiyaan, maxaa dhacay? Maydaan iga xishoonayn?" Dabadeedna saan annaga iyo guddoomiye Giiro soo dhaadhacayna sidii ayuu si toosa igu yidhi, "Naga bax." Markaasaa kun, "Ma guriga aabbahaa leeyahay baad nooga bax leedahay? Meesha waa madaxtooyo qarankooda leeyahay." Dabadeedna aflagaaduu halkaa iga geystay, anna waanu jawaabay, sidii baanu kaga soo baxnay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xafiiska madaxweynaha anoo dhex fadhiya. Ilaalada madaxtooyadu waxay mas-uul ka tahay ilaalada guud ee madaxtooyada, oo xafiiska madaxweynuhu oo uu mas-uul ka ahayn isagu oo staff leh inuu lai soo diro inan askariya oo madaxtooyada haystaay waa midaan ka xumahay. Waxyaabahan ugu jira waxaa ka ahayd xafiiska cid shirgudoon baanu nahay, cid baa nagu marti qaatay, hanala hadlaan, amar baana la siiyey, anaa laykaa soo diray buu yidhi. Taasaan aada uga xumahay inuu aflagaado noo geysto annagoo shirguddoona. Waxaan kaloo ka xumahay inuu leeyahay ree Awdal baa wax loo rabaa ama waxbaa loo rabaa. Mas-uulkii golayaasha ugu sarreeya ree Awdal baan ahay, sidaana waa ha soo gelin baa laleeyahay madaxtooyada, xafiiskii madaxweynaha ka bax. Waxna waa la rabnaa reer Awdal, waa oohinta iyo xaaska baan leeyahay. 4 cisho ka hor baanu kulannay oonu isla meel dhignay inaan reer Awdal waxba loo hayn, xeerkana uu sidiisaa yahay, oo aan qorshayaal iyo wax kasta baan hor dhignay, oo aan reer Awdal miisaaniyadda waxba loogu soo darin. Waxaa ugu dambeeyey waddadii Jabuuti Boorama oo la celiyey baa jirta oo dadka laga qarinayo, oo aanu shirnay habeen hore markaan guriga madaxweyne ku-xigeenka joognay, aanu soo saarnay maca wasiiradii xukuumadda dowladdan, aanu meesha isa soo saarnay in la celiyey waddadii oo wasiirada qaarkood aanay ogeyn. Waanu ka xunnahay waddadaa la celiyeyna, waddadaa la celiyeyna waanu ka xunnahay. Haddaanu golaha wakiiladana waan la sheergaray doonaa, shirguddoonka waan tashan doonaa. Sida sharaf dhaca iyo ay wadaan iyo askarta ciddii soo adeegsaday golaha laga hor caddayn doonaa. Waajibka dastuurigu nafarayna waanu qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan kaga baxayaa. Ya shirka annagu waanu ka soo baxnay, aniga iyo Giire iyo waan ka soo baxnay shirguddoonka iyo golaha wakiilada waanu ka soo baxnay.
Shirkaasi ma garanayo. Waxaan ogahay guurtidii maysan tegin, iyaguna way ka soo baxeen, golaha wakiilada way ka soo baxeen, qaar baa ku haraa laga yaabaa, lama waayayo, laakiin aqlabiyaddii way ka soo baxday, labada goloba kamaysan qayb gelin iyo shirguddoonka iyo golaha wakiiladuba. Wallaahi sababtaasaa lagugu diiday layma odhan, laakiin in amar askariga madaxtooyada haystee Shabcaan la soo faray unbuu noola yimid, markhaati bay lahayd, shirguddoonka ila fadhiyey waa aflagaadana igu geystay. Wallaahi taasi maalintaasay horteeda ahayd, wax badan bay ahayd hawsheedanu caddayn. Raa Awdalna anaa meesha ugu jira, wixii loo rabayna horeba xisbigan ninkii Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxilba ninkii u jiibsaday baan ahaa. Kuwa maanta u socdaay habeen qudhaata meelumay tegin, umayna waxna umay qaban. Annagaa Hilaac soo saarayna. Ree Awdal haddaanu nahay, cod bixiyayaal baanu nahay. Codkayaga ay Awdal looga baahan yahay ayaanu ciddii Hilaac naga soo saaraysa aanu siinaynaa oonu heshiis la galaynaa. Reer Awdal dad wax loo baryo maaha, dad wax loo baryo maaha. Tanna doorashada ayaa dib loogu dhigayaa oo la rabaa in xeerashaa dhammaaday caraqladda lagu hayo in la yidhaahdo waxyaabaha ka mid aha golayaasha ka baxaan lagu yidhi. Annagoo shirayna kama baxaynaanu nidhi golayaasha. Ciddii cid baa nagu tiri haa, wasiiraha yimid oo howlaha la yimiday oonu ka diidnay. Ujeeddaduna waxa weeye in doorashada dib loo dhigo ayaa la rabaa oo carqalad golayaasha la geliyo oo qabyaalad lagu kala qaybiyo. Taasina dhici maysa intaan joogno.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.